Laakiin mar walba qalbiga iyo niyadda ayaanu iska naqaanay oon kala joogay. Anigoo yar baan gabayadiisa xafidi jiray oon weligay arag. Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kolley hadal laguma soo koobi karo, laakiin wuxuu ahaa astaan, astaan wuxuu ahaa xaqudirir ah, astaan wuxuu ahaa halgan ah, astaan wuxuu ahaa wanaag u taagan. Anigoo yar ayaan bartay, shakhsi umaan baranin oo taa dadkii la rafiiqay baa sheegi kara, laakiin mar walba qalbiga iyo niyadda ayaanu iska naqaanay oon kala joogay. Anigoo yar baan gabayadiisa xafidi jiray oon weligay arag, oo uu Radio Halgan ka soo hadli jiray, uu gabayada ka soo dayn jiray, ayaan halkaasaan garashadiisa iyo aqoontiisa iyo barashadiisa aan ka bilaabay. Anigoo yar baan gabay kasta oo uu soo saaray aan xafidi jiray. Ilaa maantana waxa weeyaan wuxuu ii ahaa runtii, wuxuu ii ahaa hoggaan lagu daydo oo waxa weeyaan maskax iyo aqoon. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wuu dhimanayaa, dee tiisii unbay noqotay, laakiin jidhkiisii ayuun baynu maanta aasnay. Ilaahay ha u naxariistee, laakiin maskaxdiisii wuu inooga tegey, aqoontiisii wuu inooga tegey, garashadiina wuu inooga tegey. Innagay inoo taallaa markaa inaynu halkaa aynu ka sii wadno, laakiin wixii isagu ummaddaa uu ugu talagalay, maxaanku idhaahdaa, wuu ka tegey. Isagunbaa jidhkiisii Ilaahay oofsaday, qof walibana wuu dhimanayaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.